Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aflax Online, casharada gaarka u ah ardayda ku xiran ee wax ka barata Aflax Online. Casharadan, casharkan ayaa waxa uu yahay cashar wada sheekaysi ah. Casharkan wada sheekaysiga ah, inta aanan bilaabin, sida caadada noo ah, waxaanu marka hore eegi doonaa ereyada nagu cusub ee ku jira casharadan. Casharkan waxa weeye waa practice ama hadal isweydaarsi ay sameynayaan laba arday. Sida aanu ognahay, luuqadda Ingiriiska qofka inuu barto wuxuu u baahan yahay speaking, inuu luuqadii uu ku hadlo. Ereyga markii aad ku hadashid waad xasuusnaan doontaa, waxaana laga yaabaa weligaa inaadan iloobin ereyga maadaama aad mar aad ku dhawaaqday. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu la mid yahay wax walba aad baranay. Sidoo kale afka Carabiga marka la baranayo ama Qur-aanka la baranayo, waad aragtay oo aad baa loogu celceliyaa. Sababta celceliska keenaysana waxa weeye markaad waxa aad ku celcelisay waxa uu galaa maskaxdaada, meel ku record garaynaysa ama ku diiwaan gelinaysa, taasoo aadan iloobeyn. Marka waa idinkula talinayaa inaad practice ka samaysaan, qaladka macalinka uu kaa saxa na aad sida uu kugu saxo aad u qaadatid. Haddaba ereyada ayaanu gelaynaa inta aanan bilaabin casharka. Ereyada aan halkan aan u malaynaya inay nagu cusub yihiin waxaa ka mid ah kelmadda horta ready. Kelmadda ready waa diyaargarow. I'm ready, anigu waxaan ahay diyaar. Ready waa diyaargarow. Our, kelmadda our waa waxeena. Our waa waxeena. Kelmadda interview. Interview waa waraysi. Shaqo haddii lagugu yeero oo kale waxaad leedahay job interview. School haddii ay tahayna waxaad odhanaysaa school interview ama admission interview. Marka interview waa waraysi. Kelmadda start waa bilow. Start, you start waa adiga bilow. Start waa bilow. Ereyada kale, ereyga please. Please waa qaanaan. Ereygan waa erey xushmadeed ama erey respect ah. Badanaa qofka markuu luuqadda baranayo way ku adag tahay inuu kala garto ereyada ku habboon in la isticmaalo ee sida erey xushmadeedka ah. Marka qof walka mar walba aad la sheekaysanaysid, hadduu yahay arday, hadduu yahay qof kale aad la shaqaysid, mar walba waa inaa isticmaashaa ereyada please ama thank you ama welcome. Sidoo kalena si xushmad leh waa inuu qofku wax weydiistaa can you, will you, ereya noocaasoo kale, laakiin kuwaa baran doonaa. Please marka waa fadlan. Ereyga ku xiga oo halkan iiga muuqda oo maanta aan isleeyahay waa idinku cusub yahay waxaa ka mid ah date oo ah taariikhda. Date oo ah taariikhda. Ereyga kale oo aan halkan ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah ereyga think. Think waa malayn ama fikir. Fikir aad waxaad ama u malaysid ama fikir. Ereyga, maxaan ku idhahdaa, question waa su-aal. Kelmadda married. Married waa guursaday. Married waa guursaday. Single waa qofka aanan guursan baa la yidhahdaa single. Single waa qofka aanan horey u guursan. Divorced waxaa la yidhahdaa qofka qof kala tageen, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato. Soomaaliya laa macnaa loo kala yaqaana baan u malaynaya, laakiin divorce waa qof qof kala tageen. Taasina waa erey kale oo nagu cusub baan filaya. Kelmadda speak. Speak waa ku hadal. Speak waa ku hadal. Okay, haddaan intaas ereyada aan ka soo qaado, ardaydiina badanaa waxaad weydiisteen in ardayda erey erey aan casharka idinku macneeyo. Marka waxaan gelaynaa conversationka. Conversationkan waxaa ciwaankiisu yahay conversation. Marka horta waa wada sheekaysi. Ardayda bilowga ah hadallada dhex mara waa conversation. Debate lama dhihi karo. Debate dadka waxay dood weeye. Doodku dadku waxay doodaan markay luuqadda ay fluently ku noqdaan. Doodaha waxaa lagaga doodaa waxyaalo waaweyn. Hadda Maraykanka oo kale, baarlamaanka oo kale, waxaa la odhan karaa way doodeen, laakiin laba arday hadal dhex mara galaaska waa wada sheekaysi. Sidoo kale ardaydu waxay doodaan markay jaamacadaha ay dhiganayaan, waxay ka doodaan waxyaalaha qaarkood. Qaar hadda ardayda ka mid ah waxay isoo weydiisteen oo beginnerka debate. Marka debate looma isticmaali karo, waa conversation, dialogue, ereyo noocaasoo loo isticmaala. Chatting waa wada sheekaysi laba qof dhex maraya oo wax baranaya. Debate waa dood weeye. Dooda markuu qofka uu ku qaadan karo luuqad ama af, waad fahmi kartaa inuu u baahan yahay aqoon badan inuu yeesho. Marka ogow, waa hadda marka bilow baa tihiin. Marka waa conversation, waa wada sheekaysi. Waxyaalaha isweydiinaysaan waxaa ka mid a magacaaga, waxaa qabatid, maxaa ka shaqaysaa, iskuul miyaa dhigataa, maanta waa maxay taariikh. Waa waxyaalo basic ah, maaha wax laga doodayo.
Ta koowaad baa marka waxay tiri, "What is the process?" Ciwaanka waxa weeye "What is the process?" What waa maxay, is the process nidaamka la maro. What is the process waa maxay nidaamka la maro. Process waa nidaamka, whatna waa maxay. Is horaan usoo baranay, waa verb to be-ga oo ficilka ayadaa jumladda isku xiraysa. The-na waxaa la yidhaahdaa waa ereyga ka'da af Soomaaliga ama the-day la mid tahay, waa article. What is the process waa maxay nidaamka loo marayo. Qofkii koowaad baa wuxuu yidhi, "Are you ready? Are you ready?" Diyaar ma u tahay? For our partner interview, inaan labadayada aanu iswaraysanno diyaar ma u tahay? Are you ready, diyaar ma u tahay, for our partner interview? Waa dabcan laba arday waxaa lasoo hor istaajiyey fasalka hortiisa. Marka saanay isu weydiiyeen, waxay yidhaahdeen qofkii qof baa wuxuu ku yidhi kii koowaad, "Are you ready?" Diyaar ma u tahay, for our partner interview, inaannu labadayna waraysi uuna dhex maro diyaar ma u tahay, waan wada hadalno, Ingiriiska ku wada hadalno. Qofkii kalea wuxuu yidhi, "Yes," haa, diyaar waanu ah. "You start," adiga bilow. You, adiga, start, bilow buu ku yidhi. You start, adiga bilow. Qofkii kale baa wuxuu yidhi, "Okay," waa yahay. "What is your name?" Muxuu yahay magacaaga? Ogow, mar walbo aad qof wada sheekaysi aad samaynaysaan, qofkana aydan aqoon isu lahayn, waa inaad ardaydana hortaagantihiin, waa inaad magaciisa aad weydiisaa. What is your name? Muxuu yahay magacaaga? Please buu raaciyey, fadlan. Waa heray xushmadeed saan idinku sheegayeyba. What is your name? Muxuu yahay magacaaga? Please, fadlan. Qofkii waxay yiri kale, "It is Anna Lee." Waa haweeney ama gabar. Waxay tidhi, "It is," waxa weeye magacaygu, "Anna Lee." Anna Lee baa la yidhaahdaa. "What is yours?" Adigu kaagu muxuu yahay? Aniga magacayga, waxay tidhi, "It's Anna Lee." Aniga magacayga waa Anna Lee. And yours? Adiga muxuu yahay kaa? Sidoo kale u fiirso, mar walbo aa qof la sheekaysanaysid oo qoraal kula sheekaysanaysid, waa inaad joogsiga aadan ka tegin oo stopta. Sidoo kale waa inaadan ka tegin question markiga. Casharkan oo dhan waxaa ku wada jira question mark. So qofka markaa su-aal weydiinaysid, waa inaad su-aashii raacisa, haddii kale wixii su-aal ma noqonayaan. Marka su-aasha calaamatu su-aal daha iloobin. And yours, bay tiri, adigana kaaga muxuu yahay? Ninkii wuxuu ku jawaabay, Sam Young magacayga. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sam Young. Sam Young ayaa magacayga la yidhaahdaa. Nice to meet you, Annie. Nice to meet you, Annie. Kulan wanaagsan, Annie. Nice to meet you, nice waa wanaagsan, to meet, meet waa kulanka, you adiga. Nice to meet you, kulan wanaagsan, Annie. Aniyey wuxuu yidhi marka, kulan wanaagsan. Okay, qofkii kale marka wuxuu yidhi, "You too," adigana sidaasoo kale, yacni kulan wanaagsan adigana sidaasoo kale. What is today's date? Waa maxay? What is today's date? Waa maxay taariikhda maanta? What waa maxay, is the today's date taariikhda maanta. What is today's date? Waa maxay taariikhda maanta? What waa maxay, is waa verb to be-gii ama ficilka ahaanshaha. Today's, todayda korkeeda waxaa ka saaran apostrophe wax la yidhaahdo, oo waxay sheegaysaa taariikhda maanta maxay tahay, maalintii bay siinaysaa taariikhda. What is today's date? Waa maxay taariikhda maanta? Qofkii kalea waxay ku jawaabay, April 7th. Waxa weeye April 7th, April 7deedii. Sidaa u aragtaan, TH baa raacday. Waa anigoo ku iri toddobaad weeye maanta, bishi waa bishii sideedaad toddobadeedii, ama marka lagu qoro ha loo qoro toddobada toddobaad oo kale ama fasalka toddobaad. Marka toddoba TH baa loo raaciyey. Marka waxaa weye seventh, seventh baa u akhrinaysaa t h. April 7th waa April 7deedii. Qofkiibaa waxa weydiiyey, waxay weydiinaysaa tiro, how many, imise arday, how many students, imise arday, are in our class, ayaa jooga fasalkeenna. Sam baa weydiiyey. Anna Lee waxay tidhi, ay ka fikirtay, I think, waxaan u malaynayaa bay tiri ama filayaa, 15 inay yihiin. I think, waxaan filayaa, 15 inay yihiin, 15 ayay tiri. Isagiyaa marka ku soo noqday wuxuu yidhi, 50, 50. Iyadu waxay tiri 15, 15, laakiin isagiibaa wuxuu u qaatay 50, 50, 50. Anaa ku soo noqotay, waxay tiri, No, 15, 15, 15. Waxa uu yidhi marka, oo 15, 15, haa, shan o 15. Next question, su-aasha ku xigta asaa marka weydiiyey.
Next question, su-aasha ku xigtaan ku weydiinaya waxay tahay. Next question, su-aasha ku xigtaa waxay tahay: "Are you married?" buu yidhi. Xaas miyaa tahay? Are you married? Ma xaas baa tahay? Are you married? Ma xaas baa tahay? Taa fiirisid, calaamad su-aashii way la socotaa. You-da waxaa laga hormariyey are. "Are you married?" baa layidhi. Waxa weeye macnihii miyaad xaas miyaa tahay. You-da haddaa hormarin lahayd, waxay ka noqon lahayd jumlad aad leedahay oo aad leedahay "Are you are married?" Xaas baa tahay. Marka kan ma hubto qofku wuxuu yahay, marka waa inaad weydiisaa: "Are you married?" Ma xaas baa tahay? Markii uu yiri, maxaanku idhahdaa, Ana markaa kusoo noqotay, waxay tiri: "No, may, I am single." Waxaan ahay single. And you? Adigana? Isagii wuxuu yidhi: "I am divorced." Waanu kala tagnay xaaska. "Am divorced." Of course, I'm divorced. Okay, next question, su-aasha ku xigta: "Where are you from?" Next question, su-aasha ku xigta: "Where are you from?" Xageebaad ka timid? Where are you from? Xageebaa ka timid? Qofkii kale ayaa wuxuu ku jawaabay: "I am from Taipei." Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Taipei, waa magaalo Taiwan. Taiwan, Taipei waxaan ka imi. Waxaan filayaa inay tahay caasimadda Taiwan. "I am from Taipei, Taiwan." Waxaan ka imid magaalada Taipei ee wadanka Taiwan. What about you? Adigana? What about you? Adigana? "I am from Busan." Waxaan ka imid anigu. I am from Busan. Waxaan ka imi from Busan, Korea. Korea ayaan ka imi. Ereyga markaa markuu qofka ku yidhaahdo "I live" iyo "I am from" way kala duwan yihiin. Dadkan waxaa laga yaabaa inay meel kale joogaan oo labadoodaba luuqadda ay ku baranayaan. Marka waxa weeye "I am from Taipei, Taiwan" markuu yidhaahdo qofka, waxa uu sheegay meesha uu ka yimid, marka meel kaluu joogaa. Qofkii kalena waxa uu sheegtay inuu meel kale joogo, laakiin uu leeyahay waa hadda anoo ku yidhaahdo "I live in America." Waxaan ku noolahay Maraykanka. "But I am from Somalia." Laakiin waxaan ka imid Soomaaliya. Marka "I am from Busan, Korea" waxa weeye waxaan ka imid Korean ka imid. Marka Busan, Korean ka imid. So marka "I speak Korean and you speak Chinese, right?" I speak, waxaan ku hadlaa, Korean baan ku hadlaa, luuqadda Koreaanka. "And you speak Chinese." Adiguna waxaa ku hadashaa Chineska, right? So sax maaha. "I speak Korean." Waxaan ku hadlaa Koreaanka. "And you speak Chinese, right?" Adiguna waxaa ku hadashaa luuqadda ama afka Chineska. So sidaas sax maaha. Wuxuu yidhi: "That's right." Waa sax. Marka wuxuu yidhi: waxaan ku hadlaa Taiwanese, luuqadda Taiwan baan ku hadlaa.
Iyo afka Mandarinka. Afka Mandarinkaba waan ku hadlaa.
There we are done. Marka waanu dhammaynay. There we are done. Marka waanu dhammaynay. Marka casharkan waxaa weeye say laba qof oo isbaranaya isku baran karaan, su-aalaha munaasibka ah ay isweydiin karaan, qawaacidda la raacayo, sida in joogsi aad dhigtid jumladdu markay dhammaystiran tahay, jumladda markayan dhammaystirnayn hakad baa la geliyaa. Markaad su-aal qofka weydiisidna, waxaa xagga dambe laga raaciyaa calaamadda su-aasha oo ah question mark. Marka casharka waa yaro dheeriyaan u malaynayaa, inuu casharada gaagaabtaan baa ka wanaagsan. Intaanan ku joojinaynaa, si tartiibaan idinku akhriyeysaad idinkoo dhan u barataan. Marka casharkan qorta, buuggiina ku qorta, conversationka ardayda ee WhatsAppkana waad ka qayb qaadan doontaan, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.